Hooyo keligeeda baa tahay, ubad baad korinaysaa, mas-uuliyadoodaa ku saaran, waxbarashadooda rabtaa inay heer gaaraan, inay horumar gaaraan ayaad rabtaa. Ubadka wax ka wanaagsan oo la koriya ma jirto. So waxaa ogaataa, hooyo kastoo Soomaaliyeed mas-uuliyad aad iyo aad u badan ayay heedaa. Special anigu waxaan hayaa mas-uuliyad aad iyo aad iigu badan. Of course, gabar kastoo Soomaaliyeed ee hami dheer lana maskaxdeeda mas-uuliyada badan ayaa ka guuraya, farqiheeda waxyaalo badan ayaa ku dhegan, holac badan ayaa ka guuxaya, gudaheeda wuu holcaya, laakiin awood ay ku qarsato holaceeda, dhoola cadeyn ay ku dareento, Alla ay ku tala saarato ayay haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada. Seetiin, fiican tihiin? Maanta waxaan haysanay dugsiga Qur-aanka ayaa ciyaalka loo soo xiraayay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saaka u kalahay. Soo hadda dhow ayaan gurigay kusoo laabtay. Ii waran, maalintaadu waa sidee? Caafimaadkaada ka waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta anigoo meeshaan iska fadhiyo oo aan guriga imid ayaa waxaan fiiriyey xaaladeyda hooyanimo, doorka aan uga jiro. Waxaan kaloo fiiriyey doorka dumarnimada Soomaaliyeed aan uga jiro. Waxaan kaloo fiiriyey inaan ardayad ahay oon ahay ardayad waxbaranaysa, inaan hooyo ahay laba carruur oo qurqurux badan haysata, in mas-uuliyadda ilmahaygu ay inta badan aniga korkayga saaran tahay, inaan ahay macalimad rabta ciyaalkeeda inay si wanaagsan u tarbiyeydo, hadday tahay diini iyo maadiba, inaan ahay hooyo rabto inay wax barato, ganacsato, meediyaha ka shaqaysato, ee ilmaheedii haysato, ilmaha laftirkeeda cunto kaliya inay sida maahan, rabto inay diiniyan diinta Islaamka inay si wanaagsan u barto, siday adduunyihii aakhiraba anfac wanaagsan u gaaraan. Wallahi markaan fiiriyey mas-uuliyadda geesahayga taalo inta ay leegtaa, saaki dugsiga Qur-aanka kaamile ayaan bixinayay. Waxaan bixiyey 1600 oo korno Norwegia, waa $160 ayaan bixiyey oo bilo yar ah. Halkii bil $40 ay ku dhigataa. Warsama sidoo kale hadda asagana waan apply gareeyey, soo wuxuu sugaa waqti dheer suga, laakiin usoo dhacaa. Soo markaan fiiriyo qarashaadkooda, markaan fiiriyo koriimadooda, markaan fiiriyo kaabidooda, markaan fiiriyo aniga ka hooyo ahaan inaan aha hooyo, in aniga hooyo leeyahay udad idhalay, inaan rabo inaan waxbarto, haddana noloshaasi easy maaha. So waxaa aaminsanahay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed inay taas iyo mid kasii culus ay haysato. Alxamdulilah, anigu wadan labadahan joogaa, ilmahaygu caafimaad free haystaan, waxbarasho free haystaan. Mataqaanaa, wadan waxaa jooga ada maanta ku gaajoonin, ku baahan wixii kaa dhimanaa dowladda ku caawinayso. Lakin waxaa aaminsanahay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed inay marxaladaas iyo marxalad kasii adag ay nagu soo koriyeen. Marka waxbaan qoraayay, waxbaan xisaabinayay, warqadan diraa, safaran ku jiraa. Xaaladeeda markaan faas u fiiriyay ayaa waxaa igu soo dhacday in Allaha maca saabiriin. Qofba qofkuu ka dulqaad iyo samir badan yahay inuu ka guul badan yahay. Soo noloshaan markaan fiiriyey, aanan dhiildhiisha ahayn, markaan fiiriyey waxaan ogaaday keliya in looga bixi karo inaad samirtid oo aad dulqaadatid. Inaad noqotid hooyo samiraysa oo dulqaadanaysa waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Inaad noqotid hooyo fiirinaysa waayaha iyo mustaqbalka ubadkeeda iyo mustaqbalkeedana wax aad u wanaagsan. Daciifadu yaysan ku qaadin, waqti xabiibtii, yaysan ku qaadin daciifadu. Waan ogahay hooyaa tahay, hormoonaa kugu xariira, waa daalan tahay, mas-uuliyad aan lagugu talagelin ayaad haydaa. Taadii ayaa inta gudatay hooyanimo aad tii ilmaha waalidkooda kala lahaydna korka iska saartood haysataa. So waxaa ogaataa laakiin waxa aad beeranaysid iyo waxa aad abuuraysid beri guritaankoodu aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Noloshu haddii ay caqabad kugu tahay maanta ee ay kugu culus tahay, haddii aad culays dareemaysid, haddii aad mas-uuliyad dareemaysid, haddii aad gaajo dareemaysid, haddii aad xanuun dareemaysid, aad culays kale dareemaysid, waxaad ogaataa Allah subxaana watacaala wuxuu kuu diyaariyey waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan. Sidii bilaadnimo samirku waa waxa keliya oo meel lagu gaaro. Dulqaado, waxa aad haydid ogaaw waa anfacaadaada beri. Waxbarashaad ku jirtaa way kugu adag tahay tusaale ahaan, u dulqaado, u samir, ku celceli, waqti geli, baro. Waa mirahaagay beri aad gura doontid ood ku raaxaysa doontid. Hooyo keligeeda baa tahay, ubad baad korinaysaa, mas-uuliyadoodaa ku saaran.
Waxbarashadooda rabtaa inay heer gaaraan, inay horumar gaaraan ayaad rabtaa. Ubadka wax ka wanaagsan la koriya ma jirto. Beri qofka lagu soo hiro doono, loo imaan doono, loo soo baaha doono ayaa tahay. Meeqaa maanta hooyo Soomaaliyeed ee keligeed ubadkeeda korstee sanka laga qabsan jiray maanta la gadaal fadhiyaa? Way dhacdaa, waana wax dhici kara noloshu. Marka sida mar waa tahay, ninkaadaa kugu kulul, wuu kugu gacan adag yahay, ubadkaa kugu yaryar, samir, waad ka baxaysaa. Noloshu qaab kastaba samir iyo dulqaaday u baahan tahay. Noloshu qaab kastaba samir iyo dulqaaday u baahan tahay. Noloshu waxay u baahan tahay hooyo maskaxdeedu furan tahay oo meel fog ka fakarta. Nolosha maanta uma baahno hooyo waqtigeeda meel cidlaa ku lumisa, uma baahno hooyo challenge iyo xifaaltan ku jirta, uma baahno hooyo dad islaameed ku mashquulsan commitigooda iyo meeshii lugta dhigaayo, meeshii u safraayo, meeshii kiimaada. Nolosha uma baahno. Keliya nolosha waxay u baahan tahay hooyo isku tashatay, taqaano waa kasta uu beriya waxa ay qabanayso, haddana Allah subxaana watacaala uu raalli ka yahay. Raalli ahaanshaha Ilaahayna waxaa lagu helaa inaad raalli ku tahay waxa Allah subxaana watacaala uu ku siiyey, inaad raalli ku tahay Ilaahay subxaana watacaala sida uu kuu ekeysiiyey, sida uu kuu nooleysiiyey, waxa Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qadarood haysatid inaad ku qanacsan tahay, inaad wax kasta ood maanta khayr inuu kugu jiraad u aragtid ay Alla ka tawagasho, tira Ilaahay hadduu khayr yahay si hadduu shar yahay aniga qabo. Nolosha laguu sheegayo waa intaa. Mas-uuliyaddu easy maaha, hooyanimadu wax yar maaha, marwanimadu wax yar maaha, ardanimadu wax yar maaha. Inaad adiga laftirkaada waalid lagu yaho, labadaadi waalid maanta ay nool yihiin, aad rabti inay janno ka kasbatahay, wax yar maaha. Noloshu isku soo duub waxay u baahan taha samir iyo dulqaad. Waa inaad ogaataa markaad cariiri nololeed aad dareentid oo istiraahda xaaladdu maanta aad iyo aad ayay kugu adag tahay, waxaad ogaataa Ilaahay wax wanaagsan ayuu kuu diyaariyey, laakiin adiga ayaa lagu test garaynayaa, adiga ayaa lagu fiirinaya intuu iimaankaagu egyahay. Moor afkaagu oo wanaagga la qabsado oo aad tiraahdid: "Alxamdulilah, nimcaan haystaa, alxamdulilah, Ilaah wanaaga geliye, alxamdulilah, Ilaahu ii barakay waxaad haysto." Inta yartaaya maanta aad haysatid, caafimaadka ugu horeeyo, aad ku xamdisid eed happy ku noqotid, waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay kuu siyaadi doono, wax ka wanaagsan oo kusii doono. Soo qof kaste oo noloshu maanta ku adag tahay waxaan u sheegayaa, walaalo macaane, samirka iyo dulqaadku waa lama huraan. Wax loo samro oo loo dulqaatana wallaahi dantaada ugu muhiimsan, nooc kastaba ha ahaato. Dadka kale inaad u samirtid kuma qasbanid, laakiin dantaada u samir. Wixii adigu dani kuugu jirto oo aad danahaada ka dhex aragtid u samir oo dulqaado. Ogaaw, noloshu isma saarna, maalin kasta nolosha kumaa ka taalo. Waqtigan maanta aad haystid waxaa kusoo mari doonta maalin aad heli laadahay. Waqtigii hadda anigu 2 sano ka hor aan haystay maanta ma heli karo. Cariiri ayaan dareemayaa waqtiyeed, waqtiga ayaa igu adag, waayo howlo aad u badan ayaan haystaa. Laakiin 2 sano ka hor waxba maanan qaban jirin, waqtigeygana meelu ku beerdaroobi jirin. Marka waxaa ogaataa maanta waqtigaad haystid inaad berri heli doonin, caafimaadkaad maanta haystid inaad berri heli doonin. Ka faa'iideyso daqiiqad kaste iyo sakin kaste oo noloshaada soo marto, ka faa'iideyso. Culays kaste oo kusoo mara fudeed ayaa ka dambeeya. Ilaahay Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay. Samirku waa qaraar yahay, laakiin waa wax aad iyo aad u macaan. Wallaahi wabilaahi utallaahi, wax aadad ku samirtid culays kasta oo ku haysta, maalinta aad culayskaas ka baxdid, Ilahay wax wanaagsan ayuu kugu bedelayaa, khayr fara badan ayaad heli doontaa. Laakiin waa inaad noqotaa qof qanaaca leh, waa inaad noqotaa qof quurid leh, waa inaad noqotaa qof Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, noloshaada Alle u dhiibo. Insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaane. So waxaa ogaataa hooyo kastoo Soomaaliyeed mas-uuliyad aad iyo aad u badan ayay heedaa. Special anu waxaan hayaa mas-uuliyad aad iyo aad iigu badan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan maalin maalinta maalmaha kamida ay mas-uuliyadeydii miro dhasho oo aan arko iyadoo wax kasta oon maanta wado, wax bilaaba iyo wax kala barmara iyo wax dhadhamaadaba, ayagoo wada dhammaaday ee meeshii aan rabay dhigmay inaan arko. Of course, gabar kastoo Soomaaliyeed ee hami dheer lana maskaxdeeda mas-uuliyada badan ayaa ka guuraya, farqiheeda waxyaalo badan ayaa ku dhegan, holac badan ayaa ka guuxaya, gudaheeda wuu holcaya, laakiin awood ay ku qarsato holaceeda, dhoola ay ku dareento, Alla ay ku tala saarato ayay haysataa. Qof dunidan wax kasta haystaahi ma jiro, laakiin dadku waa labo. Qof waa qof calaacala oo cabaada oo niyajaba, qofuna waa qof holaciisa ka dhigta guusha noloshiisa iyo jaranjarta oo nolosha ku kori lahaa. Waxaa loo dhibtoon looma dheefsado, laakiin samirku waa lama huraan. U samir sida aad uga heshid ajir Ilaahay xaggiisa kaaga yimid. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsanay mas-uuliyadda iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, samirka iyo dulqaadka nolosha u baahan tahay iyo guusha nolosha waxa lagu gaaro. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareeyo, channelkana is subscribe garaysid. Intaa muuqaalka muuqaal kulmeen, waxaan ku leeyahay walaashii macaanay, samir.
Dulqaado, dantaada garo, kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Alla subxaana watacaala u mahad celi. Waxa yarood maanta haysta dad badan baan haysanin. Alxamdulilah dheh, waad gaaraysaa, culaysku waa kaa degayaa, maalintaadii ayaa soo dhow. Intaad kufti haya calaacalin, Alla subxaana watacaala bari, asagoo u calaacal la munaaqaco, Ilaahay tala saaro. Guul iyo gobonimo ayaan kuu rajeynaya. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.